Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Meel walbood naga daawanaysaan, waa 9-ka bisha 11aad ee 2015-ka. Waa maalinimo Isniin ay soo gelayso, habeennimo Salaasa. Kuna soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisa baanu idinka haynay, oo haddii Allaha awoodda laydmo idinla socodsiin doono habeennimadan caawa, anigoo Cali Mahdi Jibriil Xasana. Qodobada wararka ugu doorkoro inaad ku maqli doontaana waxaa ka mid a: Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta jawaab ka bixiyey dhaliilo uu horey ugu soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka jawaabay eedeymahaas gudoomiye Muuse Biixi kadib markii uu saaka ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta saxaafadda Somaliland oo ka dhacaysay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Somalilandna waxa uu maanta xilkii kala wareegay wasiirkii duulista iyo hawada Somaliland, Cadaani Saxardiid, oo hore isagu u ahaan jiray wasiiru dowlihii hore wasaaraddaasi maaliyadda. Xuska maalinta saxaafadda Somaliland ayaa si ballaadhan looga xusay magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cabdulaahi Cukuse, oo isaguna munaasabadaasi ka qayb galay, ayaa bahda saxaafadda Somaliland ugu baaqay inaanay ka qayb qaadan hurinta khilaafaadka siyaasiga ah ee soo kala dhexgala xisbiyada. Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo go-aankii ay qaateen musharaxiinta isbahaystay ee xisbiga Kulmiye ayaa ka qabsoontay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda galbeedka Somalilandna waxay taageero ballaadhan u muujiyeen Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Kuwaas waa qaar ka tirsan qodobadeeda wararka ugu doorka rooneed habeenimadan caawa ku maqli doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta jawaab ka bixiyey dhaliilo uu horey ugu soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka jawaabay eedeymahaas gudoomiye Muuse Biixi kadib markii uu saaka ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta saxaafadda Somaliland oo ka dhacaysay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Sida uu faahfaahintaasi inoogu hayo wariyahayaga Khadar Macalin Deeqa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa jawaabtaasi ka bixiyey munaasabad uu ka qayb galay oo loo qabtay maalinta saxaafadda Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadalkiisa ku bilaabay.
Waxaan ugu duceeyey in shirkooduna nabad ku qabsoomo, guulla ugu dhammaado. Mowqifka xisbiga Wadanina waa kaas. Maan jeclay inaan ka hadlo kelimad quraan jeclay inaan ka idhaahdo. Shalayto waxaa laygu yidhi kastaani munaasabad ku munaasiba u ahayn, munaasabad xil wareejina ayuu kaga hadlay guddoomiyaha Kulmiye xisbiga Wadani. Horta waxaan ka rajaynaynaa un xisbiga Kulmiye labada xisbi way u duceeyeen, marka dee shirarka qabsanayaan inaanu habaarin oo usoo duceeyo labada xisbiye kale inay si wanaagsan u qabsadaan ayaanu ka filaynaa, si aan ugu ducaynaynay aanu lahayn khayr ha ugu dhammaado, laakiin habaar kama filayno. Hase yeeshee waxaan u sheegayaa saaxiibkay Muuse, marar badanna goobo uu ka hadlo, anugu ma jecel inaan ka hadlo waxyaabaha shaksiga ah, laakiin weli kelimaddii baan ugu baaqayna. Waxaan ugu baaqaynaa uun xisbiga inuu odaynimo ku maamulo oo waxaa cadhooday soo ladqabeeyo oo xisbiga mideeyo. Waa midaysan yahay buui xisbigii, laakiin de waa ka waraysaan bay la tahay inuu xisbigu midaysan yahay inaanu midaysnayn. Taa waxaa marag furi doonta berrito. Hadduu dee xisbigii mideeyana waynu arki, haddii kale shacbigu arki doona.
Laakiin talada odaynimada ah ayuun baan ugu baaqaynaa mar kale, wax dhibaataa ugu baaqi mayno. Laakiin waxaan ka baqayaa in xaalka guddoomiyuhu noqdo 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin.
Wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Somalilandna waxa uu maanta xilkii kala wareegay wasiirkii duulista iyo hawada Somaliland Cadaani Saxardiid, oo hore isagu u ahaan jiray wasiiru dowlihii hore wasaaraddaasi maaliyadda. Cabdiweli Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa maanta si rasmiya xilkii uu kala wareejisay wasiir dowlihii hore wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo dhowaan madaxweynuhu u magacaabay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, iyo wasiir dowlaha cusub oo dhowaan madaxweynuhu usoo magacaabay wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Maxamed Faarax Ducaale, horeyna u ahaa wasiir dowlihii hore wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa maanta si rasmiya xilkii qaranka ula kala wareegay. Munaasabadan ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, mas-uuliyiin kale, salaadiin, uqaal, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo marsharaf kaloo tiro badani. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka wada hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, salaadiin iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale, waxayna si wada jira uga marakaceen mas-uuliyiintani inay ahaayeen labadan mas-uul ee xilka la kala wareegaya kuwa si daacadnimo u gudan jiray waajibkii shaqo ee loo igmaday, waxayna mas-uuliyiintani iyagoo wadajira Alleh uga baryeen inuu Ilaahay ku asturo xilkan cusub ee uu madaxweynuhu u magacaabay.
Wareejinta labada wasiir dowle ee wasaaradda maaliyadda midna kasii socda, midna uu imika la wareegayay, aynu ugu bogaadino shaqooyinka ay kala qabteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid walba in xilkaa loo dhiibay Ilaahay ku asturo, waayo waa xil weyn, waa shaqo ummadda loo hayo, ma aha si meel aad sidii aqalkaaga oo kale ama waxaad leedahay aad ugu takrifali karto. Waxyaabaha qaar ay dadka qaar ku warwareegaan ama shaqaalaha yaa la ii qoray iyo lacagaha iyo waxaa loo Ilaahay laysu ka eego waxa weeyaan.
Waxaan u ducaynaa insha Allah tacaala xilkaa cusub ee dalacadda iyadana ee wasiirka cusub ee duulista hawada noqonayo, waanu ugu ducaynaynaa. Waxaan 100% hubaa halkaa uu Maxamuud Xaashi uu dhigay uu kasii qabdi doono, oo maalinka maanta hawlkaa nin ku filan uu yahay, waana ugu ducaynaa Ilaahay ku asturo. Wasiirka naga tegayana ee Maxamed, Doctor Maxamed, waxaan ugu ducaynaynaa hawshaas ee maaliyadda inuu insha Allahu tacaala isaguna la qabsan doono.
Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiiru dowlihii hore wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardida Cadaani ayaa waxa uu ka waramay howlihii shaqo ee uu ka hayay wasaaradda maaliyadda, wuxuuna si rasmiya ugu wareejiyey wasiiru dowlahan cusub madaxweynuhu dhowaan usoo magacaabay wasaaraddaasi.
Wada shaqeeyey markuu Samsam Cabdi iyo shaqaalihii wasaaradda hore ayaa maqnay. Samsamka kolliga leeyahay uu korosiyaa kusoo wada shaqeynay waqtiga ay haddaan kari karayo aan isleeyahay warba wallahi waxaan ku doorsan lahaa inaan wasaaradda IBA awgeed mooyaane qof aan ka doorsan lahaa inaan Samsam la shaqeeyo Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiiru dowlaha cusub oo dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Faarax Ducaale, wuxuuna sheegay in uu si daacadnimoa u gudan doono xilkan cusub madaxweynuhu usoo magacaabay.
Shaqaalaha wasaaradda maaliyaddana waxaan rajaynayaa inay dee noqon doonaan sida wasaaradda hore aan ka tegey tiim, aniguna aan tiimkaa ku biiri doono insha Allah. Waxaan kaloo ballan qaadayaa hawsha halkii uu wasiir Cadaani kaga tegey insha Allah inaan kasii qaadi doono.
Guntiya gabagabadii, wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan ayaa xilkii si rasmiya u kala wareejisay wasiiru dowlihii hore wasaaradda maaliyadda ahna wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Cismaan Cabdilaahi Saxardida Cadaani iyo wasiiru dowlaha cusub oo dhowaan madaxweynuhu usoo magacaabay wasaaradda maaliyadda. Munaasibadan ayaa waxay ku dhammaatay farxad iyo jow aad u wanaagsanee. Cabdiweli Yuusuf, Bulsho TV, Hargeysa.
Qaar ka mida madax dhaqameedka bariga magaalada Hargeysana waxay dhaliileen qaabka loo maamulo maxadka jaariga ah ee agoomaha loogu talagalay ee Kuweytiga ee ku yaala bariga magaalada Hargeysa. Maxadkan oo magaalada Hargeysa uu dhowaan xadhigga kaga jaray madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo qaybtii labaad ee dumarka oo la hirgeliyey ayay cabasho ballaadhan ka muujiyeen qaabka loo maamulo, sheegeen in laga manjara habaabiyey sidii loogu talagalay. Waa kan mar kale waryahayaga Cabdiraxmaan Fantastic oo faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Mudaharaadkan oo maanta dadweynaha ku dhaqan deegaanka bariga magaalada Hargeysa ay ku dhigeen xarunta dowladda Kuweyt ay u dhistay in wax lagu baro carruurta agoomaha iyo kuwa danyarta ee ku dhaqan Somaliland ayaa waxay dadweynahani ku eedeeyeen maamulka xaruntaasi inay ka hor joogsadeen in ubadkooda ay geystaan xaruntaasi si ay wax uga bartaan, iyagoona sheegay in maamulku ay ku xidheen inay lacag ay bixiyaan. Waxaanay dadweynahan mudaharaadka dhigay ay baaq kala duwan u direen xukuumadda Somaliland iyo dowladda dalka Kuweyt.
Waxaan anigu ahay nin askari ah oo degan xaafadan. Waxa aan ka soo horjeedaa Mujmac Alkuweyt Alkhayri. Waxaan ahay nin askari oo shaqadiisu ay tahay taraafig. Waxa aan wataa caruurta yaryar ee arkaysaan ee shanta caruura ka mid ah. Waxaa la yidhi qofkiiba $50 ayaad bixinaysa. Mushaharka aan qaataa ma ii gaadhayo intaas.
Waxaanu dowladda u sheegaynaa, waxaanu wasiiradda u sheegaynaa, waxaanu qof kasta oo islaam oo Somalilandara u sheegaynaa inaannu hubno oonu ognahay agoon keliya inaanu deegaankan kaga jirin halkan xaafaddan intaan ognahay. Markaa waxaan ognahay dhinacyada kalena inaanay kaga jirin. Markaa meeshaa waxa ku qoran iyo waxa meesha gudaheeda ka socdaa shaqo iskuma leh.
Waxaan marka hore ahay nin askari ah. Askari aan ahaadee mar hore iyo mar dambeba cidina nagama jecla nabadgelyo, maatida iyaduna way dul fadhida. Waxaase la yidhi ubadka $50 ku keena. $50 dee nama soo gasho saaxiibow.
Maanta mid khayrloo iskuul Kuweydu idinku deeqay baa idiin imanayo, badda idiin soo socdoonu sugayno. Markii laga dhisay dadkiinnaa bilaash baa loogu dhigayaa baana lagu yidhi. Alxamdulilah baan Ilaahay baan ugu mahadnaqin, iyagana mahad ka gaadhaanu lahayn. Maysa dhicin. Carruurtii waxaa lagu weydiiya lacag aanay hadiba karin, ninku aanba aanu heli karin.
Haddii aanu nahay ehluqaryaha la jaarka majmaca, inaanay agoontayadii helin xaqii ay lahayd oo danyartayadii aanay helin xaqii ay lahayd, oo inta agoontiinna laga xareeyey foomamkoodii beeshinka la dhigay.
Aniga agoonina iguma jirto, agoonna ma wado. Waxaan wadaa dadka xaafadda deggan ee ka kala yimid koonfurta galbeed iyo koonfurta bari iyo bariga Hargeysa. Waa deegaanmadii meesha, maaha qabiilo, qoysna maaha, waa dad caama oo isaga wada yimid Somaliland. Waa inta anigu ka warhayo weeye. Markaannu shalayto daraata tagnay majmaca ee aanu warqada geynay ee aanu Kuweytiyiinta u sheegnay waxaa meesha ka jirana, nimanka ugu sarreeya laamaha ammaanka bilays bay noo soo dalbadeenoo waxay yidhahdeen waxay wadaan qalaanqal iyo rabshad.
In la iswaafajiyo boodhka ku qoran iyo agoonta iyo dadweyne waxa meesha ka socda. Dadweynaha waxaanay qaadi karin ee carruurta aanay qaadi karin oo dadweynuhu aanu qaadi karin oo lacag $50 dadku qaadi kari maayaan. Dadku waa dan yar.
Sidii ay ugu tala galeen nimanka xasanaadka ula baxaya agoonta ku magacaabay, sidii ay ugu tala galeen looma wado, waxaa loo wadaa hab ganacsi.
Waxa meesha markii hore agoon baa loogu talagalay, sidaanuu sugaynay ayuunbaana lagu yidhi waa lacag meeshu.
Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo go'aankii ay qaateen musharaxiinta isbahaystay ee xisbiga Kulmiye ayaa ka qabsoontay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wariyahayaga Cabdiamiin Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa noogu diyaariyey.
Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo isbahaysiga musharaxiinta Kulmiye, sidoo kalena lagu taageerayo qaadacadda ay qaadaceen shirka golaha dhexe ee xisbigaasi, ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaanay gebi ahaantoodba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka dalbadeen in la ilaaliyo midnimada xisbiga Kulmiye, taasina ay ku jirta bay yidhaahdeen in tartan xor iyo xalaala ka dhex qabsoomo gudaha xisbigaasi. Ugu dambayntii waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqeen in dib loo dhigo shirka golaha dhexe ee xisbigaasi, waxaanay yidhaahdeen iyagoo amuurtaasi ka hadlaya.
Waxaan baaq aad u dheer u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo. Madaxweyne, xilligii halgankii waxaynuu soo marray waddanka waadogay, inta aad u dulqaadanaysay dagaal iyo dhimasho waadogay, xilligii ololaha Kulmiyana waxaad u soo martay waadogay, 80 cod baa laynagaga qaado aynu u samirray. Xilligii madaxweynahana waxaad astaan iyo sharaf iyo baal dahaba samaystay waynu aragnaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa nin aan kuu joojin doonin inaanad baalashaadii dahab ahaa u gubin. Waxaan kaloo idiin soo bandhigayaa waxaynu adduun weynaha ka iibin jirray dawlad ka kooban cadaalad, dimuquraadiyad iyo nabadgelyo. Haddii uu shirku 10-kaa bisha dhaco isaga oo sidaasa, cadaaladdii iyo dimuquraadiyaddii way gubteen. Haddii labadaa la waayana nabadgeliyo la heli maayo. Madaxweyne, waxaan kugu adkaynayaa sidii aad markii Cadami iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo qura ay kaa xanaaqeen huteelka Balaase aad ugu sugaysay ee labada bilood dib loogu dhigayay shirka, maantana garab dhan oo saddex musharax iyo labadii guddoomiye ku-xigeen iyo 210 xubnood oo xildhibaan golihii dhexe ay maqan yihiin loo joojin maayo. Hangaraaco dhul uma dhitiyo, waa hadallo aan la qaadan karin. Madaxweyne, dhexdhexaad baa lagaaga baahan yahay, cadaalad baa lagaaga baahan yahay, sinaan baa lagaaga baahan yahay. Haddii uu shirku sidaa ku dhaco, waxaa masaxbi doonaa baalal dahab oo aad leedahay, waxaana masixi doonaa nin aan adiga waxba kuu qabanayo. Waxaannu taageersannahay in dib loo dhigo shirka Kulmiye, cidda laga sugayaana waa adiga.
Doonayno cadaalad darro ma doonayno, dhexdhexaad la'aan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah hogaamiye rugcadaaya dalkeenna halgan weyn u soo galay, waxaa looga fadhiyaa inuu door neutral ah ama dhexdhexaadnimo ah inuu ka qaato ishaysadka ama isqabsadka xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Waxaannu ku faanaynaa inaannu haysanno aqlabiyaddii xisbiga Kulmiye, hadday ahaan lahayd Maxamed Biixi Yoonis, hadday ahaan lahayd Axmed Kijaandhe iyo hadday ahaan lahayd Cabdicasiis Maxamed Samaale. Sow sidaa maaha?
Waxaannu uga jeednaa may tidhi waa kayd raggun baannu uga jeednaaye. Waannu aragnaa inuu afduuban yahay shirku, waannu aragnaa in madaxweynuhu isdhaga marayo, waxaannu taageersannahay go'aanka isbahaysiga.
Cabdiamiin Cabdilaahi Maxamed, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Wa tahay akhyaartayada hawada naga daawanaysa ee qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta naga mudan, oo waxa intaasi aan kusoo afmeerayaa war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisaba naga soo gaadhay habeennimadan caawa. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa Cali Mahdi Jibriil Xasan oo idinku dhaafaya kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.